Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidaa ogsoontihiinba, markaan cadowga quus ayuu ka taagan yahay Puntland faragelintii iyo fadqalalayntii ay rabeen inuu ku dhex sameeyaan. Waxaan idiin caddaynayaa war dowla waraaq buu ku yaallaa. Xalay dowladda Puntland waxaa ka soo baxay war saxaafadeed. Sidoo kale waxaa kaloo war saxaafadeed ka soo baxay beesha weyn ee Cismaan Maxamuud oo sheegtay, caddaysayna in cid kaste oo naga tuhun qabtay ama noo malaynaysay inaan fadqalallo iyo kala saarsaar nolo kaga dhex samaysan karo annagoo beela ah dowladda iyo Puntland iyo jiritaanka reer Puntlandba inaysan suurtoobaynin. Intaanu qodobada u gudagelin oo aanan faahfaahin, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka share iyo like iyo follow horta inaad siiso, commentiga aragtidaada nagula soo wadaagto, YouTube waa Dalood Media, subscribe aad saarto hadduu subscribe ku yahayna oo aad nala joogtayna mahadsanide, like inta aad ugu dadaashaan. Intaan qodobada gudagelin, bal daawo hadalka ka soo yeelay ama war saxaafadeedka beesha Cismaan Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaq beesha Cismaan Maxamuud, taariikh Juulaay 25, 2026. Waxaa maanta shir isugu yimi isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha Cismaan Maxamuud. Ujeedka shirka ayaa ahaa qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland. Shirku wuxuu taageeray dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda Puntland iyo shacabkeedu ku xaqiijinayaan jiritaankooda iyo midnimadooda. Xarafka ta, shirku wuxuu isku raacay in meel looga soo wada jeesto fal kasta oo lid ku ah amniga dalka, deegaanka iyo bidqabka bulshada Puntland.
Waayahay, soo dhowaada. Haddaba marka waa kala qaadayaa. Qodobka koowaad aan ku qaadaa dhigayo waa beelweynta Cismaan Maxamuud oo si toos ah u caddeeyey mowqifkooda. Haddii aad malaynayseen in cadowgu ama uu ka tuhun qabay ama uu raadinayey fadqalalayn iyo beelo kala qaybsan oo loo dhex maro jiritaanka iyo midnimada Puntland sidii wax loogu yeeli lahaa, waxaad mooddaa halkaas inay ku soo afjarantay. Sida ay noo caddeeyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Cismaan Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay dowladda jirta haatanna ka talinaysa dalka loogana dambaynayo ama amiir kasto ay soo saarto iyo faragelin lagu sameeyaana ay ayadu mas-uul ka tahay inay kaga hortagto, dhagaxna ay ku dhufato, ay tahay dowladda jirta ee Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen in cid kaste ama si kasta beel kasta oo ku abtirsataa Puntland ay sidaasoo kale mowqifkeeda u caddayso. Gul iyo gobonnimo, waxaasaa sharaf iyo karaamo iyo la yidhaahdaa cizi. Mar haddii beeluhu ay isa soo bandhigaan, caddeeyaanna inay taageersan yihiin dowladnimadooda, cid kastoo faragelin ku samaysana wixii ay dowladdu ka qaadata ay la qaataan, horta waa taasaa guusho, sharafta iyo karaamada waa taas. Hebel baa lasoo dhex maraya, qabiil hebel baa lasoo dhex marayay, beel hebel baa saa la yidhaahday iyo waxyaalahaas waa soo afjarmayaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa beelweyntaas. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaad caddayseen in aad Puntland tihiin, inaad boqortooyadii tihiin, inaad midnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dalka iyo dadka aad tihiin. Waxaad caddayseen cid kastoo isku dayda sharaf dhac iyo burburin Puntland lagu samaynayo inaysan ahayn beelweynta Cismaan Maxamed meelaha loo soo maro. Waxaan halkaas sidaasoo kale anna uga sheegayaa beel kasta oo Puntland ku abtirsato, anugu ina kala saarsaari maaye, mowqifkaasoo kale laydinka rabaa. Haddeer shir jaraa'id qabta, istaagoo kaca, annagoo beelle hebel ah waxaan taageersannahay midnimada, qarannimada, jiritaanka Puntland, waxaana mas-uul ka ah cid kasta oo carqalata la timaada iyo khalkhalgelin inay fara saaraan, tillaabo cad ka qaadaan dowladda Puntland. Intaasaa la rabaa. Xanaf ma leh, ceeb ma leh, cadowgaa ku banjaraya, niyad xumaa ku dhacaysa, jab baa ku dhacahaya, sharaftii iyo karaamadiina reer Puntlandna kor bay u soo qaadmaysaa. Taas waa halkaas iyo beelweynta Cismaan Maxamuud. Guriga gobinimo, sharaf iyo karaamaad leedihiin, cisi iyo karaamaan idiin hayaa. Waxaan idinkugu mahad celinayaa sharafta iyo ismuujinta aad ismuujiseen dalkiinna iyo dadkiinna, inaan aysan ahayn meel si foolxun looga adeegan karo, ina cadow intuu ku soo duulo oo uu beel soo dhex maro sharaftii karaamadii halkaa kaga adeegto Banjarka ku dhacay Garguurta iyo kooxdiisa waxay ka tahay qayb weyn, qayb weyn bay ka tahay qodha iyo xerada iyo ilka iyo aakhirkay. Waa yahay war dowlo waraaq buu ku qoran yahay. Horta dowladda Puntland waxay caddaysay mowqifyo adag. Waxa ay sheegtay wax ka jira horta la yidhaahda BSF oo xilligan amnigeeda ka qayb qaadanaya inaysan horta jirin xilligan hadda. Ciidamo BSF la yidhaahdo oo ka mid ah ciidamadeeda ka qayb qaadanaya amniga horta inaysan jirin, ee wuxuubaa yihiin Puntland, aysan gaarba ahaynba. BSF baa saanay iyo biif buuf baa saanay, waxyaala Puntland ka baxsan ciddii ay ku jirto inaysan xilligan haatan jirin. Waxay kaloo caddeeyeen cid kaste oo Puntland ka dhex samaynaysa ciidamo aan ka amar qaadan dowladda Puntland tillaaba cad in laga qaadayo, mas-uuliyaddeedana iyo dhaqanxumadeedana ay qaadanaysa, xitaa deegaamada dariska la ah haddii xitaa la keeno inay tillaabo cad oo mowqifa qaadayso dowladda Puntland. Waa sheegta, mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee go'doonka oo Xamar go'doonka ku ah oo dhaqaalihii laga jaranayo oo caawa meelay aadaan iyo meelay u irkadaan aan garanayn, oo markay fashilmeen, dhaqaalihii laga jartay, wakhtigu ka dhammaaday, Xamar looga kala tegey, uu kala yaacayo, naf biday barwaaqada halkaa taalana maama wax ka burburin ilaa tabar kale iyo caqli kale iyo soomaalinimo iyo wax aan saaka soo celin kara ma way jirtaa? Maya. Hadda annagana mundul gubtay, mundul gubtay kama naxee. Haa, annaguna aan burburin mundulada shidanoo quruxda badanoo goglan goglan. Taladaa iyo caqligaa marka waa soo afjarantay. Puntland waa hadashay, dowladdeedu waa hadashay, waraaqihii ugu waaweynaa saxaala waraaqaha markay arkeen kooxdii oo dhan waa khalqasha. Markaas haddana kaaga daranta Puntland waxay soo dhigto balaayisaa u soo safta aysan malaynin. Waxaan malaynayaa dee buuriyo caalmiskaad baabasho waxaanu iskaga jiraan baan malaynayaa hubka. Dee dowladu hub iyo adduun ma weydee moogta, tuugana ma aha. Dowladdu sideeda sharci markay leedahay oo sharciyeysan tahay, wax kastoo dhan waa u fududahay in la timaado. Waayahay, dowladdu waxay caddaysay cid kaste oo raadinaysay inay ku xadgudubto jiritaankeeda inay quus ay taagan tahay. Waxay kaloo caddaysay, dee waaba inii sheeg, waa sax, wax looga dhex adeegan karo, ciidamo looga dhex samaysan kara Puntland saaka ma caqliba waxaas? Ilaahay baa idinku dhaashay, waxaas ma caqliba talaa? Waa adigu waa la yaaba, wax aad baa ula yaaba wallahi. Saasa u fiirshaa, wax ruux maxay ahaayeen? Waxa bal Ilaahay kugu dhaashay dadkaa xoog badan oo haddana isku duwan oo dad jiray ah oo aan ahayn wax ay samaysteen istustus ahayn, oo aysan ahayn waxa ay samaysteen mataqaanaa wax dee dhooba dhooba ah, ee wax dhab ah dhab ah ay samaysteen. Dadku adduunku sidiisaba markuu kala dambaysan samaysanayo shuruuduu leeyahay, shuruucyo baa u degsan. Shuruucyada waxaa ka mid ah ciidanka qaranka ama dalka dhanba, qaran meeshaas dowladnimadaba dalkaas mas-uuliyadda koowaad xadgudub iyo dhaqan xumo iyo wixii la soo aad inay u xilsaaran tahay dowladdu, shacab ka daba hadli karaa iyo shacab ka daba jaqjaqlayn karaan aysan jirin. Waxaa kaloo u xilsaaran tahay dee awoodaha dhan oo dalkaas dowladdaa iskale u xilsaaran, shacabkuma xilsaarna. See ku dhici kartaa marka Puntland in la yidhaahdo shacabow kaca? Maxay noqon kartaa? Shacabku maxay ku tiirsan yihiin? Maxay wax ku yihiin? Maxay magac ku leeyihiin? Waa dowladda wey. Haddaysan dowlad lahayn qalabaanyay ahaan lahay, waa kala yaacay, waxba ma ahaadeen. Marka dee dowladdu midnimadeedii iyo awooddeedii iyo dadnimadeedii waa soo saarta. Quus baa marka taagan yihiin cadow. Aad baa halkaa uga mahad celinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo midnimadiinna iyo awooddiinna. Waxaan kaloo hadda rabaa halkaa inaan qodobka ugu dambeeya aan siiyo sida beeshaas Cismaan Maxamuud ay u soo bandhigtay mowqifkeeda. Beel kasta oo reer Puntland ah oo laga tuhun qabo cadowga islaa amaad u dhex martaa, adinkuna mowqifkiina soo bandhigay nacalaynka u dhawaay. Intaa bannaanka soo dhigtaa waxaad tirahdaan: annaguna haddaan nahay beel hebel, waxaan nahay Puntlander, ayadaana deeqda, ayadaa nagu filan, ayadaan nahay, ayadaan ahaan jirnay, ayadaan ahaan doonnaa. Ciddii wax kala goobaysooy, ciddii doonaysa Puntland iyo burburintooda inay noo soo dhex martooy.
Yur yur yur. Intaa dhaayil maadariyaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.